Iyadoon qofna salaamin, hareerahana eegin, ayay qolkeeda halhaleel ugu gudubtay. Sariirtay isku halgaaday, buugaagtii ay sidatayna koomadiinka dushiisay naxariis la'aan ku tuurtay. Qaar baa dhulka ku daatay, weligoodba ha daateen, yaa u jixinjixaya, yaa urursanaya? Addimadeedii baabay ururin kari la'dahay. Waa taas labadeedii lugood mid sariirta ku dul xoortay iyadoo kabteedii wadata, tii kale oo kabteedii iskeed uga dhacdayna waxay ka lulataa sariirta qaarkeed. Bowdada waxaa ceegaag adag uga haya surwaalka kaakiga ah ee dugsiga. Weligoodba ha uga hayaan, yaa ka fujinaya, yaaba ka xanuunsanaya? Haddaad isha kor ula sii raacdid, waxaad arkaysaa shaati cad oo gacmogaab ah oo ay hoosta ka soo riixayaan laba naas oo dhowaan kobcay. Waxaa la moodaa in ay ka cabanayaan shaatiga turunsho la'aanta loogu dhejiyey. Weligoodba ha ka cawdeen, yaa dulman, ma iyagaa mise guluusyada la moodo inay sii go'ayaan? Kii doonaba ha dulmanaado, yaa isugu tegaya? Qofkii u soo galaa wuxuu moodi lahaa ruux suuxsan ama mar hore go'ay. Waa runoo indhaha way dinsatay, laakiinse hurdo warkeeda ma jirto. Indhaheeda beryahan hurdo sooma booqdaan. Intay neef culus xoog weyn ku soo jiiday bay xoog ka sii weyn ku soo celisaa, sidii iyadoo doonaysa inay ku soo xaaqdo dhibaatooyinka maskaxdeeda rasaysan. Waxay la ahayd dhibaatooyinkii ifka lagu uumay idil ahaantood in ay iyadu dul saaran yihiin. Qof kasta dhibaatadiisaa la culus, isagaana isla jid leh, noloshaaba sidaa ah. Markay indhaha isku qabsatay bay maskaxdeeda isla hadalkii ay laba jibaartay. Ah, dhib badanaa, saan maan ku joogi karaa? Ilaahayow, sideen wax yeelaa? Iskuulkan baa iigu daran, waxbarasho maan ka gaaraa? Anigaba waa dhibaataysanahaye, macalinkaanaa bannacay. Qabiid waaye, xisaabtiisa ma la fahmi karo. Maxay nooga beddeleen macalinkeenii fiicnaa? Sabti imtixaan waaye kuma lahoo, sabti maahee maanta bakeen. Imtixaan imtixaan waaba la iiga daran yahee. Iskuulkan marle mala xiro, waa ka neebsan lahaa, laakiin qof mininkan joogto maa neebsahaysa? Dhib maa dhibkaaga roon? Aan waa yaabay. Dadkan qof uu la hadasha maa la waaye oo runta u sheegto? Maxaa la ii qasbaa? Ma rabi, ma rabi, ma rabi. Qasab miyaa? Cawo ma rabi, maalin ma rabi. Waalid waalidaa la idinka badiyey. Ani ammaan lay isiiya. Waalid oo ilmihiisa xaasid u ah maa la soo arkay? Haddii iga naxaysiin wax dhibkay ah ma igu qasbi lahayn. Qoftii aniga rabo ma i diidi lahayn, sidii raba lay ii yeeli laheedeen. Ah, nasiib badanaa qof xur ah, Sahre Yuusuf camal. Axmed saacaddaan intiis joogaa, xafiiskiisa aas fadhiyaa malaha. Ah, maxaan u soo mari waayey? Waan u sheegaa cawada, wixiis raba ha dhaho. Dhibkaan maku jiri karo. Maya, maya, ma u sheegi karo, ceeb waaye, mashkilad kalaa imaahaysa. Lacalla haddii murankii maskaxdeeda ku rafanayay waxaa kala goysay shanqar iridka ka soo yeertay. Waxay dareentay qof saan culus oo u soo galay. Indhahaasi uma kala furin, way ismoogeysiisay. Aad bay u necab tahay in cidi u soo gasho. Waxay la ahayd culays ka daran kii ay horay u dareemaysay. Maanafaay, maxaa ku daaray Maana? Way garatay, waa codkii ay jeclaan jirtay ee hooyadeed. Weli indhaha ma kala furin, farna ma dhaqaajin. Intay hooyo ku soo booddo oo dhexda isaga duubto, labada dhabanna ay ka dhunkato sidii caadada u ahaan jirtay markii ay dugsiga ka timaaddo. Maana maanadaydii ma ahan. Habartii oo qalbi jabsan, xaaladdeedna qadarinaysa, ayay intay ku soo dhowaatay codkiina u sii dabcisay oo raahdii hore u raacisay: Joogsahee gabartay, dharka iska beddel, mugoo aa qadaysidee. Qadadii waa kaa qabooboo haysaaye. Qada qadadiina marabiye, ammaan aanayga helo, ayay si kulul ula soo booday. Markii hooyadeed hadalkaas ay ku soo celisay, markuu hadalkaasi afkeeda ka soo baxay kadib ayay la soo xumaatay ooraahdaasi aan asluubta ahayn ee iskeed uga soo fakaday, kamase toobad keenin. Ay cadday intay cabbaar iyadoo amakaag afka sacabka ku haysa ku dheegaagtay ayay dib ugu soo laabatay iyadoo cagaha jiidaysa sidii abaanduule goob dagaal ku soo guuldaraystay. Waa adduun cimrigaaga dheeraadaa, geel dhalaayana waa ku tusaa. Mamaanafay baa qofka sidani u dambaysay. Aaway baarinimadii iyo dhiganweylkii? Aaway qosolkii iyo qalbi furnaantii? Aaway firfircoonidii iyo sheekadii macaaneyd? Aaway xishoodkii iyo xushmad ilaalintii? Aaway dabeecaddii dhan walba dahabka ka ahayd ee Xamarweynuhu dhan Caanka ay uga noqotay habartii gabari ka qaloocataana ay ku halqabsan jirtay, "Haddii nasiib leeyahay Maanafaay camalaan dhali lahaay." Ay Cadday wax ku cusub ma ahayn gabadheedu qadadii ay maalintaasi ku diiday iyo xushmad darradii ay ugu jawaabtay. Horay buu yaabka uga dhammaaday. Beryahan oo dhan bay kala kulmaysay waxaas iyo wax kaloo ka daran. Xanaaqu sankuu ka saaran yahay, erey kasta oo qof qoyska ka mid ah ku yidhaahdana way dhibsanaysay, hadduu xun yahay iyo hadduusan yahayba. Wuxuu la yeelanayay dhadhan qaraar, markaasay ama ka xanaaqdaa ama xarago adag isku celisaa, uurkana ka gubanaysaa. Xitaa sheekada caadiga ah ee xubnaha qoyska ku sheekaysanayaan hadday goobjoog u tahay way dhibsanaysaa. Waxay la noqonaysaa qawqaw aan dhadhan lahayn. Markaasay uurka ka odhanaysaa, "Yaa iga aamusiya?" Marna intay ka kacday qol cidla ah isku xiraysaa ee ku fikiraysaa. Cunto u dhadhantana goor ugu dambaysay garan mayso. Wakhtiga cuntada marka uu soo dhowaado way ka naxdaa. Markii hooyadeed ku qasabto ayay korka ka taataabataa, marna way ka dhuumataa si aan loogu qasbin. Waa taas baaba'day ee dharkeedii ka yaraaday. Aaway bilicdii indhuhu kala boobi jireen, rag badan oo u soo baratamayana ku hungoobeen. Waa taas ilgo'day abaarsatay sida ubax gu' barwaaqo korayey, kadibse dabayl xoogaa dharbaaxooyin naxariis la'aaneed ku dhuftay. Waa kaaf iyo kala dheeri Maanafaydan madoobaatay ee murugada awgeed maryihii iska beddeli weyday iyo tii 5 bilood ka hor meeshii ay soo martaaba muusikada farxadda u yarayn jirtay, dunidoo dhan qurux iyo qosol ka buuxin jirtay. Bal isu fiiri saaka iyo subaxii iyadoo sida dheemanta u hilaacaysa ay taagneed Shaneema Xamar horteed. Subaxaasi taariikhda Maanafaay meel weyn bay ka gashay. Intay ifka saaran tahayna maskaxdeeda ka go'i mayso. Markay in yar joogtaba way ku soo dhacdaa. Waxaa hor yimaada muuqaalkeedii ilqabadka lahaa ee marba gaari isu taagayey, iyana ay ka sii jeesanaysay. Waxay qabtay dharkii dugsiga, buugaagtiina gacantay ku haysatay. Waxay sugaysay tagsi dugsigeedii u sii dhoweeya. Tagsigii waa ka soo daahay. Iyadoo weli sugaysa ayay gadaasheed waxay ka maqashay cod aan ku cusbayn una caddayn oo ku soo qaylinaya, "Maanafaay, alla waa iyadii." Dib bay u jaleecday, isla markiina ku oroday. Markaasay aqoonsatay. "Wey Sahra, ii waran abbaayo." Waa la isku dhegay, dhabannada ayaa la iska dhunkaday. "Naa ii waran, intee ka baxday beryahan? Allah shimee isugu keen dambaysay, hal sano camal waa dhan tahay. Haye, haddii shaqo la helo dad ma la soo salaamaayo mooho Sahra? Qof xun baad noqotay maana, maxaad iigu imaan weyday? Waad og tahay in aan anigu guri firaaqa ah keligay degganahaye. Cawadan kuu imaaha. Waa yahay, caawaynu si fiican u sheekaysan doonnaa. Haddana shaqaan ku ordayaa, adiguna dugsi baad u socotaa. Caawa 1 saac baan ku sugayaa. Ciddana iigu salaan yaa macaantey. Haye abbaay, jaawhee. Saare Yuusuf ballantaasi waxay ka ahayd afgobaadsi reer magaalnimo, wayna ka fakaraysay maalintaas oo idil. Yaa u sheegaya booqashadaasi waxa ay u soo waddo? Yaa ogeysiinaya in ay u horseedi doonto inqilaabkii ugu weynaa ee nolosheeda ku dhaca? Yaa uga diga in ay noqon doonto albaab ay ka gasho tijaabadii ugu khatarsanayd ee soo marta? Tijaabo qaraar haddana macaan, xanuun iyo xiiso isku dhafan. Maanafaay ma ahayn gabdhaha habeenkii meeraysta. Inkastoo aan la ilaalin jirin sidii walaasheed Iisha, haddana dabeecaddeedu ma ahayn gabdhaha bixbixidda jecel. Aabbaheed Xaaji Muumin kama shalaynin maqabiyanimadii uu ka daayey iyo waxbarashadii uu u oggolaaday. Wuxuu ku waana qaatay maqabiyanimadii lagu khasaaray ee gabadhii ilmihiisa u weyneed ee Iisha. Waxbarasho iyo mustaqbalkiiba Iisho way seegtay. Dhowrsanaantii gabarnimo ee aawadeed guri loogu xabisayna waxay noqotay biyo col loo daadshay. 19 sannadood ayay ahayd maqabiyo guriga lagu ilaaliyo. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, aadna loo jecel yahay. Xaafadda oo dhan waxaa looga sheekaysan jiray quruxdeeda, aqligeeda, dhowrsanaanteeda iyo miirkeeda. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay u hayeen kalgacayl xaddhaaf ah, wayna ku faani jireen, dadka way ka cawrin jireen, uguna hambalyeyn jireen. Lexjecellada iyo hanweynida zaa'idka ah ee loo qabay ayaa keentay ilaalinta dheeraadka ah. Iisho hal mar uunbay xarigga goosatay, dib dambana gacan looguma dhigin. Jartii ay ku fakatay waxaa isla abaabulay naag faataalad ah iyo nin shabeellanaagood ah oo doonayay inuu dhowr habeen uu ku moodo.
Dhowrkii habeen markay u dhammaatay ayuu mid cusub ka raacay, iyadiina ku yidhi: "Jaw amiiko, ka buldheh, cagta saar waddada." Suuqay horay u sii gashay. Waxay isu qaadatay sidii qof xabsi ka soo baxay ee macaanka xurriyadda la dareensiiyey. Diyaar uma ahayn inay xabsiga dib ugu laabato. Xornimo raadis ka sokow, waxaa sii baydaadinaya baqdin ay gurigooda ka qabtay mar hadday dembiga intaasi la eg gashay. Saaxiibbadeedii cusbaa ee dhowrkii beri ku baratay ayay baasheedii ka raacday. Liilow baa lagu soo dhoweeyey. Abaadirow soo uruuri inanta, mindhaa sooma uruuriyo. Maanta qof kastoo qoyska ka mid ah magaca Iisho marka uu dhegtiisa ama maskaxdiisa ay ku soo dhacdo wuu ka labalaboodaa, korkana ka jirircoodaa. Xaaji Muumin haddii cunto hor taallo wuu ka sii jeestaa, iskana joojiyaa. Hooyadeed ay caddayna waaba maroor dilaacdaa, sheeko socotaa. Markii gabadha lagu soo hadal qaado, Xaaji Muumin wuu naxaa, warkana xiraa ama beddelaa. Wuxuu ka baqaa haddii lasii wadwado in marka dambe la yidhaahdo: "Ka waran gabadhii suuqa gashay?" ama qof meel xun ku soo arkay intuu soo gocdo warbixin wadnaqabad ah wejiga uu uga fiiqaa. Inkastoo uu dhowr sannadood ka hor tacsiyadeedii dhigay, magaceediina warqadda qoyska ka tiray, haddana intaasi ugama harin. Ilaa maanta dad baa uga tacsiyeeya ee boogtaasi ka danqiya. Iisha waalidkeeda waxay ku noqotay boog ceebeed oo aan ka harin inta ay nool yihiin. Waa iqaabtii aad ku mutaysateen dembigii aad iyada ka gasheen markii aad ka xaaraantinimayseen waxbarashadii iyo dhexgalkii bulshada, ayay xaajigii ku yidhaahdaan saaxiibadii qaarkood. Taas ha garaysto ama yuusan garaysan, kollaybase mid buu ogaaday. Wuxuu hubsaday qof aan iyadu is ilaalin in cidi ilaalin karin. Markaas ayuu jeexjeexay shukooyinkii uu ugu talagalay gabdhihiisa yaryar Leyla iyo Maanafay. Intuu dharka dugsiga iyo buugaag u soo gaday buu labaduba waxbarasho u diray. Daawadayaal, qaybta koowaad ee qisada Maanafay halkaas ayaan ku hakinaynaa. Waxaan u mahadcelinayaa qoraaga sheekadan, Maxamed Daahir Afrax. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena Garmaal, sabscribe dheh si ay kuu soo gaaraan taxanayaasha sheekadan Maanafay.